Mashraq waddankeenna iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanna laga yaqaano, oo waqti badan iyo hanti badan gashaday diinteenna Islaamka wacyigelinteeda iyo wanaaggeeda. Marka waxaanu rabnaa in maaragtay aanu sheekha su-aalo aan weydiino, kuwaasoo is leenahay jawaabahoodu waxay anfici doonaan dadweynaha na daawanaya. Sheekh, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Rashid.
Marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa, xaggeed sheekh ku dhalatay, goormaad se aad haddii biin maayo aada dhalatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam, bacdu. 1963-kii muddo la odhan karo ayaan maaragtay dhasho. Dee berigii hore waxba lama qori jirin. Waddanka Etoobiya ku dhashay, marka taariikhdaas ah.
Waayahay sheekh, xaggeed kusoo kacaantay yaraantaadii iyo haddii biin maayo dhalinyaronimadaadii, xaggeed kusoo kacaantay?
Anigoo aan weyneyn oo yar baan imid Hargeysa. Markaa Hargeysa iyo hareeraheeda ayaan kollay kusoo kacaamo, deegaankaasaan ku noolaa muddadii u badnay.
Sheekh, wax yar maad nooga sheegi kartaa waxbarashadaadii hore iyo maaragtay asaasiga ahayd iyo tii dhexe iyo tii dambe, wax maad nooga sheegi kartaa?
Waxbarashadaydu kollay waxaa ugu horreyntii gacanta igu hayay aabbo, Allah yarxamu, oo ka mid ahaa culimadii Soomaalida, Sheekh Cumar Dir. Markaa Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubta hoose ee mukhtasaraadka loo yaqaano iyo kutubta dhexe mutawasidaadka loo yaqaano isagaa iga dhigay. Muddo dheer markaa gacanta igu hayay. Dugsiyada Carabiga Hargeysaan ka galay, markii dambena xalqadaha masaajidada ayaan u badnaa. Sheekhu, Allah yarxamu, markii uu geeriyooday, xalqadaha masaajidada ee waddanka. Markii dambe debadda ayaan u baxay oo shahaadada masterka oo luqadda Carabiga iyo culumta shareecada ayaan soo qaatay, shahaadada masterka.
Sheekh, qoyskaad ka soo jeedaa wax maad nooga sheegi kartaa?
Kolley qoys dee ahludiina bay ahaayeen, oo Allah yarxam Sheekh Cumar Dirir dadka markaa ka aan idhaahda Dirir Maxamed inta ka farcani waxay ahaayeen shan, waxaa ka farcanaa aan idhaahda lix odayaashii, afar ka mid a baa culimo ahaa, oo markaa Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cali Dirir iyo Sheekh Cilmi, afartaasay ahaayeen. Markaa qoys culimaa baa lagu yaqaano kolley diinta maaragtay ka qayb qaata faafinteeda.
Oo markaa bulshaday ku dhex noolaayeen qadarin iyo qiimo kaga sugnaa.
Dabcan, aduu 1950-meeyadii sheekhu wuxuu ka akrin jiray Berbera naxwaha iyo tafsiirka iyo fiqiga. Masaajidka waxaan filaya Calimataan. Sheekh Abiib oo aad garanaysaa muwaadinka ahaa wuxuu igu dhowr iyo afartankii ayaa u imid anigu isagoo sheekhu ka aqriya manhaajka.
Inta yaraan ka aqaano sheekh noloshaada, tacliintaadu waxa ay ku salaysan tahay adiga oo wax isbaray oo adagoo aad xagga tacliinta iska dhistay, oo runtii arrin cajiib qaba ah. Markaa si dhallinyaraduna kuugu dayato ama dadku wax kaa ogaadaan, arrintaasi muhiimad weyn bay leedahay. Ma nooga iftiimin kartaa?
Bismillah, horta wax waliba waa waafajinta Ilaahay. Awooddana Ilaahay baa iska leh, addoonkuna itaalkiisu uu iska yaryahay. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayrun lana. Soomaalida waxay idhahdeen, Ilaah ma dooran karnee noo door. Marka awalan wa aakhiran waxaynu horta u nisbaynaynaa waafajin Ilaahay inay tahay. Intaa kadibna gacan qabashadii aabo, Allah yarxamu, iyo marka saddexaad oo ah dee qof waliba kolley.
Dadaalka uu sameeyo ayaa ay ku xidhan tahay aqoontiisu. Mucallimka iyo meesha uu wax ka baranaya waxa kasii muhiimsan qofkan dadaalka Ilaahay uu waafajiyo ama raqbadda iyo doonitaanka uu u hayo camalka uu qabanayo. Dadku taasay ku kala tagaan. Waxaad arkaysaa qof meel waxbarashadeedu hooseysa wax ka dhiganaya oo mustawihiisu sarreeyo, iyo meel waxbarashadeedu awood leedahay qof wax ka dhiganayo darajadiisu ay hooseyso. Marka aqoonta wax badan baa kollay dadaalka ku xidhan marka waafajinta Ilaahay ay raacdo.
Waayahay, barnaamijkan, Sheekh, la yidhaahdo Guulaystayaal Geediga Wadaay, qeybtiisan iminka la yidhaahdo Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud wax weyn ka soo qabtay ee ku dayashada mudan, sideebaad, Sheekh, u aragtaa? Muxuu xikmad ugu fadhiyaa bulshada, adigu gaar ahaan, laakiinse sideed u aragtaa?
Bismillah, horta anigu wax shaksiyadayda ku saabsan waa barnaamijkii u horreeyey aan ka soo qayb galay. Qofka bani aadamka ahina inuu wax ka laga sheegaa ku fiican yahay, inuu isagu wax iska sheego way ku yaro adag tahay. Laakiin sababtaan kaaga aqbalay baa waxay ahayd laba arrimood aad ii sheegto, dee codkii aad dadka ka qaadeen iyo arrinta kale oo ah da'yarteen iyo maanta qalooc badani galay, bal inay heli karaan cid taariikh iyo tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan oo aan ahayn dadkooda ka mid ah, oo aan ahayn dadka gaalada ay ku cararayaan. Marka runtii in lasoo bandhigo ma xuma, way fiican tahay si da'yarta imika joogta iyo kuwa daawan doonaaba ay u arkaan waddooyinka ay mareen dadkoodii bulshada dhinaca diinta iyo dunyadaba wax u qabtay oo ay ugu dayan karaan. Wax fiican wey.
Waayo Sheekh, waxaan ku xusuusin lahaa, haddii been maayo, barnaamijkan mid baa ka horreeyey la yidhaahdo Qof Qiimee Qofkaaga Qiimaha Leh, kaasoo isaguna 100 qof ay kusoo baxeen oo lasoo doortay sidan oo kale. Alxamdulilah, kaasna dee waxaad ka mid ahayd dadkii hormoodka u ahaa. Marka dad badan baa soo codeeyey, meel walbana waa laga soo codeeyey, guda iyo dibaddaba. Dadkaas kuu soo codeeyey iyo dadkii barnaamijkan ka shaqeynayay iyagana kelmad ma odhan kartaa, Sheekh?
Soomaalidu waxay yidhahdaa saad isu taqaano maaha, sida lagu yaqaano weeye. Marka anigu waxaan isu aqaanaa dee nin maaragtay arday oo iska miskiina. Kolka hadday iyagu kolley dee aragtidaa keeneen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanaynu leenahay mid la aqbalo Ilaahay ha ka dhigo. Jasaakum Allahu khayran baynu leenahay intiina ka shaqaynaysa iyo walaalaha iyaguna dadkooda wax qabanaya ay u muuqdeenba.
Waayo Sheekh, nolosheenna sidii la wada ogyahay carqalada iyo challenges lagama waayo. Cadceeddii soo baxdana kariirad bayna hor taallaa. Maxaad markaa dadaalkaa iyo taariikhda maaragtay qiimaha leh ee aada soo martay markaad dib u eegto challengeska noloshiina ay noqotay challengeska ama ka gudubka carqaladaha, sideebaad haddii maxaa haddii been maayo bilmetelba yani aada uga soo gudubtay carqaladihii, ma garanaysaa, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeene, kaa hor yimid xagga dhaqanka, xagga fekerka, xagga maskaxda?
Bismillah, horta runtii waa sa aad sheegtay, adduunyadu dee waa daarul ibtilaa, waa meel socodna lagu marayo iyo safar. Safarka inta lagu jirana imtixaano lala kulmayo. Imtixaanaduna qaar khaas ah iyo qaar caamaba way noqdaan, qaar qofka u gaara iyo qaar ummadda ula wadaagaba way noqdaan. Marka kole waxaa ka mid ahaa waqtiyadan wax baranaynay, waxaa jiray cilmiga maadigaaba aada loo jeclaa, gaar ahaan waddanka. 70-adii iyo 80-meeyadii waqtigaan dadaalka ku dhex jirnay cilmiga sharciga, da'yartu qaybina cilmiga maadigaa bay aada ugu dhex jireen, qaybina way dhoofi jireen. Markaa kolkaanu xalqadaha cilmiga iyo culumta shareecada baranayno way nala yaabi jireen oo waxay odhan jireen, ma masaajid yar iyo malcaamad baad iskaga warwareegtaa? Alaa waxaa kuu fiicnaa wax dee shaqo fiican aad ku heli karto.
Iyo dhaqaale inaad raadsato oo dee sidan aad u fadhidaa ku anfici mayse, hebel iyo hebel iyo hebel oo Gadar ka yimid oo Abudabay ka yimid oo inaad la mid noqoto. Marka waswaas bay runtii intayadii sharciga baranaysay ayaa arrintaasi ay nagu tuuri jireen, laakiin sugnaanshaha Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, sugidda Ilaahay baa lahoo nagu sugay, iyo dardaarankii waalidka oo markii ugu dambeysay adduunyada uu ka tegayey ayuu yihi diintana ku dadaal, Allaha kuu sakhiree. Taasi midh bay ahayd, laakiin waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Waxaa kaloo iyaduna jirtay dee waqtigii kacaankii Siyaad Barre muu jeclayn dadka da'yarta ah ee culumta sharcigaa baranaya. Marka meel kasta oo aan wax ku baranayna dhib baa dadka kala kulmi jirta, hadday tahay in la xidxidho, haddii ay tahay xalqadii wax lagu baranayay in la kala eriyo, dee nabad sugidii iyo sirdoonkii adkaa aad garanayso. Taasina carqalad bay ku ahayd maaragtay da'yartii waqtigaa wax baranaysay. Waxaa kusii xigo isaguna carqaladaha adag ka mid ahaa dagaaladii dadka dhex maray
Dagaaladii sokeeye.
Haa, ee fitnada badan maaragtay keenay, dhimashadii iyo dhaawaca, oo iyaguna wax caam ahoo dee dagaaladii iyo musiibadu siday adduunyada u baleeyaan ayay diintana dadka uga fitneeyaan. Marka kuwaasaa runtii ka mid ahaa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii taariikh wanaagsan kusoo maray inuu inaga dhigo.
Aamiin. Waxaa kale oo sheekh iyaduna jirta sida challengeska ama carqaladuhu inooga hor yimaadaan, inta aynu ka dhimanayno dee waa layna maaweelinayaayo, kolba arrinbaa meel laynooga soo saaraya. Markaad iminka dib u eegto, yacnihii markaad gudanayso waajibkan maaragtay aad dadka u hayso, dhibaato gaar ah ama dhibaato aada xusuusato maskaxdaada ku hadha oo had iyo jeer aada xusuusataa ma kala kulantay ma jirtaase? Haddii biidmaayo tu gaaro oo mar walba aada maaragtay, maadaama intaasoo qof aada la hadlayso oo intaas oo qof aada mar walba wax gaadhsiinayso, wax dhibaato ah oo kadib marka loo eego aada runtii xusuusataa ma jirta aad nala wadaagtaa?
Bismillaah. Runtii shayga la yidhaahdo qofka in magaciisu uu soo baxo meel kastaba ha gaadho, dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Dheef way yeelan kartaa oo dadkaagiioo ku ixtiraamaya ama mararka qaarkood salaantooda aad ku daalayso way jirtaa, oo ay noqonaysa inaad meelo aanay maaragtay ku badnayn si aada u marto.
Luqluuq.
Haa. Axmed Ibnu Xanbal, imaamka la odhan jiray raximahullah, ayaa wuxuu yihi nin saaxiibkii oo Cabdillaahi la odhan jiray ayaa, Axmed Ibnu Xanbal waa sheekhii madhabta Xanaabilada qoray, wuxuu yihi: "Istacid billahi min ashuura fa innii qad ubtuliitu biha." Ilaahay ka magan gala inaad noqoto qof la yaqaano oo caana dadka dhexdiisa, anigaa laygu ibtileeyey buui. Oo dee waa tii muddo dhan la xidhayay, afarta calaamcalood laga garaacayay, iyadoo arrin diinta fitna dee dhibaato ahayd lagu cadaabayo, arrin caqiidada ku saabsan oo taariikh dheer lahayd. Markaa sidoo kale dee dadku ammaanaya iyo qaarku eedeeya labaduba way leeyihiin, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa masaajidka iyo goobaha maaragta aad wax ka akhriyayso inuu qof yimaado kula sameecadda iga dakhdiyaan baan ka taagana. Nin baa muddo dheer daba socdayoo wuxuu odhan jiray: "Idaacadda iga xidh, idaacadda qur-aankeeda aad ka soo daynayso khadyaan baan ka taagana. Miyigii baan tegey, way daba socotaa. Magaaladan maray, way daba socotaa. Magaala heblaayan tegey, way daba socotaa. War Ilaahay haddaad taqaano, idaacaddaada iga xidh." Marka waxaan ku nihi anigu idaacaddan haddii kale qori baan soo qaadanaya karaashoofa haddaad idaacadda iga xidhi weydo. Marka waxaan ku idaacadda ma haye anigu, dad kala haya, cajaladan leeya baa ka baxdee, ee haddaan dhegaysan karayna ka dhaqaaji. Marka labada dhinacba way jiri karayaan.
Ama si adag buu markaa qallafsan buu kuugu odhan jiray oo
Dabcan, haa. Wuu xanuunsanaya, waxaa laga yaabaa jin iyo waxbaa iska jiri kara. Marka waanaad garan karaysaa qolyaan dee inaan mar waxna dhex marinba inuu dee isaguna madaxa wax igaga dhuftay, waad maqashaan filaya.
Uu nabara ku gaadhsiiye xagga madaxa.
Waxbaba isugu maanaan iman. Marka kolley waa wax iska caadiya nolosha oo dee soo socotay, oo waxay u baahan tahay un dee inuu qofku dee sabir iyo kaga gudbo mabdiisa inuu sii wato.
Alxamdulilah. Sheekh, imika caafimaadkaaga guud, haddii biilmaayo, kolley itixaamada adduunkay ka mid tahay, waktigan xaadirkana maaragtay haddii biilmaayo xanuuno maaragtay dadkeena lagu salliday baa jira.
Siduu caafimaadkaagu yahay haddii biin maayo waqtigan xaadirka la joogo anagoo caafimaad aan ku rajeynayna iyo wanaag badan?
Waa fiicanahay. Waxaan laga yaabaa inaad maqashay beri dhawadan ayar xanuunsaday, wax badan may ahayn, fadhigan badan maaragtay casharada iyo aan u fadhiyo duruusta ayaa waxaan dhiskiga la idhaha, macnaa carjawahan dhabarka mid ka mid a xoogaa yara xanuuntay. Marka dhakhaatiirta qaarkood baa laga yidhi ayaa waxay sheegeen inay laga yaabo inaan qalliin u baahanahay, laakiin markaan debadda tegay waxay yidhaha waxba qalliin uma baahnid, iska fiican tahay, jimicsi iyo adigu jirkoo la dhisay xasay u yar baahan tahay bay yidhahdeen.
Jimicsi lugaha.
Marka alxamdulilah wax dhiba ma qabo, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala.
Alxamdulilah. Sheekh, waxaa jirta in marmarka qaarkood marmar iyo dhif aad siyaasiyiinta aad maaragtay waddanka ama madaxda waddanka talooyin aada u soo jeediso, marmarka qaarkoodna maaragtay ay ku yeedhaan ay talo ku weydiiyaan. Haddii biin maayo, waxaan ku weydiin lahaa, ma qaadataa, ma qaataan talooyinka iyo maaragtay waxyaalaha aad u soo jeedinaysa ee xaaladda markaa lagu jiro?
Bismillah, kolley siyaasaddu saynu ogsoonnahay waa noloshii dhinaca diinta, dhinaca adduunyada, horumarka. Dadka siyaasiyiintiina dee nolosha dadkii sida taraafiga kala hagaya weeye. Marka waxaa la yidhahdaa haddii siyaasiga iyo culimadu qalloocdaan, dadka dalka ka qalloocdaan, dalkaas wuu ka shubaa, wuu qalloocdaa baa la yidhahdaa. Marka alxamdulilah, markaan u aragno in khalkhal uu geli karo nabadgelyadii waddanka iyo dhibaatana ku iman karto ummadda, waktigaasaan kolley dhex gallaa haddaan nahay culimada, talooyin waa siinaa, inta badanna way qaataan iyagoo kolley na ixtiraamaya, maadaam dee mucaarid iyo muxaafid midna aanay culimadu raacsanayn, iyagoo runtiina ixtiraamaya way qaataan intooda badan waanay ku dhaqmaan.
Waayahay Sheekh, haddaad eegto maanta adduun weynaha islaamka iyo waddankeena muslimka ah, waxa socoto dabeel aada maaragtay xaalkeedu u fiicneen oo ah in diintii kooxo kooxo maaragtay loogu kala jabayo oo maaragtay iska horimaad uu jiro oo haddii biin maayo khilaaf xoog la jiro, taasna dib u dhac ay ku keenayso horumarkii diinteennii iyo dhaqankeennii iyo maskaxdeennii iyo fakarkeenniiba. Qodobkaa maxaad ka odhan lahayd, Sheekh?
Ummadda islaamku runtii marka hore waa ummad keliya. Ilaahayna wuxu uhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waxaanu idinka dhignay ummad cadaalad leh oo urursan oo ummadnimadooda xaqiijinaya, diintana ku toosan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ummadda ugu muhiimsan ee caqiidada ka sakow oo u qabtay waxayd inuu ururiyey oo dadkii qabaa'ilka isu leynaya iyo kooxaha diin buu ku ururiyeyoo dad mabda' keliya ku urursan buu ka dhigay cala alkitaabi wa sunna.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka inagoo taa ka duulayna, dadka in loo qaybiyo maha kooxo, in loo qaybiyo maha qabaa'il, laakiin waa in quluubta ummadda laysu geeyaa si ay diintoodi iyo dunyadoodaba riix oo aynu odhan karno way sii ururayaan ama muslimkiibay u ururayaan ama istaraatiijiyaday leeyihiin goor walba ummadda muslimka ay dee maaragtay ku jahaysan. Taas waa dhibaato. Dhibaatada labaadee kale waxa weeye dadkii muslimiinta ah gudahooda iskhilaafsan oo dhib badani uu ka dhex taagan yahay. Sidaa daraaddeed caalamka marka aad dhegaysato meelaha dhibka u weyn uu ka jira waa waddamada islaamka. Dabcan taasina wayna damqaysaayoo dee jidh keliya aynu nahay oo qofka muslimkaa islaamnimadiisa waxay sheegaysaa inuu walaalihii dhibka haysta inuu ka damqado. Marka dhibkaasi waa dhib yaalla oo khaarij iyo daakhil, dabad iyo guda labadaba leh. Waxaynu se dareensannahay in cudurkaa aanay habboonayn in la dugsado, laakiin ay mudan tahay. Ummaduhu dee had iyo jeer way isku dhici jireen oo intay iskhilaafaan islaayaan bay ka heshiin jireen. Dadku intay heshiiyaanay ururaan, inay diintoodana ku ururaan, waxay haystaan waxaan ummadaha shisheeye haysanin oo diin iyo qur-aankiioo sidii lagu soo dejiyaabay haystaan. Waxay ku midaysan yihiin ummadda islaamku waxaanay ummadaha kale ku midoobi karin oo ah ama aanay haysanin oo ah qur-aankii, qibladii, rasuulkii. Qibladii waa wada tukaneena way ku midaysan yihiin, qur-aankii kariimkaana way haystaan, rasuulullahi Maxamedna waa ku midaysan yihiin sala allahu calayhi wasalam. Marka Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan inay noqdaan kuwa ugu qurux badan ee ugu midnimo badan inay noqdaan. Marka taasi waa jirtaa, dhibkaasi wuu yaallaa, laakiin haddana waxaa la idhaahdaa ummadda islaamka waa ummatun tamrudu walaa tamuut, ummad bukoota oo aan dhimanin. Marka waxaan rajaynaynaa inay maanta yaro bugto, laakiin berri ay caafimaadi doonto insha Allah.
Sidaad ogtay sheekh, ama aynu ka warhayno tahriibta dhallinyaradeenii maaragtay ay waddankoodii ayna maaragtay kalsoonidiisi ka dhimatay ee la qaxayo oo ay haddii biin maayo badaha iyo saxaaraha isku tuurayaan, oo iminka ah dhibaatooyinkayna soo wajahaya kuwa ugu waaweyn mid ka mida. Maxaad haddii biin maayo bilmetelbaba aad kula talinaysaa oo bilmetelbaba ilmihii ama inankii 18 jirka ahaa ama 20 jirka ahaa intuu dhaqaaqin uuna maaragtay u bixin inuu tahriibo, haddii biin maayo uu xusuusto oo bilmetelba u yidhaahdo Sheekh Maxamed Dirirba 9 bilood buu ku dhashay, isagaa wax isbaray waddankan maanta, haddii biin maayo haddaad tacliin doonayso iyo haddaad xoolo doonayso iyo haddaad madaxnimo doonayso, intaba isaga unbaa laga helayaa. Marka maxaad kula talin lahayd haddii biin maayo oo ay kaaga dayan lahaayeen bilmetelba shakhsi ahaan oo bilmetelbaba ay hiigsan lahaayeen?
Bismillah. Horta runtii qofka bani aadamkaasi taariikh uu u sameeyo adduunyada afar arrimood buu u baahan inay u hagaagaan: diintiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo dunyadiisa. Afarta arrimood hadday u hagaagaan, ummaddaasi ama qofkaasi taariikh wanaagsan buu ku yeelan karaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Diin wanaagsan waa inuu qofku helaayo, diintiisii oo uu xor u yahay, caqiidadii, cibaadadii, dacwaddii intaba uu xor u yahay waa inuu helaa. Marka Ilaahay baa ka raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Dalkiisiina dee waa inuu joogaayo, diintu haddaanay dal lahayn dee socon mayso, sida dunyada kaleba dee aanay u soconayn. Oo Nebi Maxamedna ilaa uu Madiine helay dee lama farin markaa axkaam badan oo uu ka mid ahaa jihaadku lama farin ilaa dowladdii islaamka saldhig loo helay. Markaa dalkaaguna inuu kuu hagaagsan yahay waa muhiim, dadkaaguna inuu kuu hagaagsan yahay waa muhiim. Oo haddii dadku kaa qalloocdo dee dal iyo diin jiraya toona ma jiro. Arrinta afraadna waxa weye dunyo hagaagsan oo xalaala inaad iyadana leedahay. Waxaan odhan karaa afarta arrimoodba khalkhal bay ka galeen dadkii dabadda tegey. Mid weeyaana horta qofkii dee diintiisii dee dalkeedii ma joogto. Nin wadaadaa kitaabku ka qoyay baa layidhi berigii baadiyaha oo roob baa ka helay.
Haye.
Marka ninkii uu u soo hoyday reer miyiga ahaa ayaa wuxuu yar karaahaystay wadaadkan iska soconaya uuna gurigiisii joogi waayey.
Haye.
Markaa wuxuu ihi kitaab gurigiisii loo diiday sayax halaabaday.
Allah baday.
Kitaabkan kole haddaad gurigiisii u dayn weydaad la wareegtay, sayax halaabaday.
Ha.
Marka diintaa haddii dee aad dalkeedii kala tagto meelaan lagaba ogolayn oon laga caqiidaystay inaad la tagto, dee salaadii baad la gabanaysaa oo cabashooyinka dadku halkaasay u bateen. Dalkaagiina ma joogtid oo dee qof qaxoontiyaa tahay, dadkiina wuu sii ciirayaayoo dee carruurtii marka ay ummado kale gacanta u galaan mustaqbalkoodu ma wanaagsanaa. Dunyadiina ma xalaalba mise waa xaaraan bay dadkii ka shakisan yihiin oo su'aalaha u badan, sheekha waxaas ma xalaalba mise waa xaaraanba ay u bateen. Laakiin qofku markuu dalkiisa joogo afartaba inuu Ilaahay u hagaajiyaa uu rajaynayaa. Marka waxaynu leenahay si taariikh wanaagsan u yeelan kartaan, da'yartu waa inay ku kalsoonaadaan dadkooda oo dadkaa taariikhda fiican ee wax xaqiijiyeyna ay eegaan. Dalka ay tegayaanna waa inay ku xisaabtamaan dadka ku noole inuu hagaajistay. Marka siday kuwaasi u hagaajisteen ee laydh iyo guri iyo laami ay u hagaajisteen meeshan lasii eeganayo, in iyaguna hadday isu tagaan oo aqoon ay yeeshaan oo Ilaahay ay kaashadaan inay iyaguna dalkooda sidaa ka dhigi karaan, waa inay ku qancaan. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo saluug baa jira, saluug ama qawad baa la yidhahdaa meelaha qaarkood. Marka waxa weeye waa qofkii oo intan aynu soo sheegnay diintiisii, dalkiisii, dadkiisii, dunyadiisii intiiba saluuga oo la tusi waayo un oo ummado kale waxay hayaan un u bidhaamo. Marka waa nooc iimaan xumo ah. Marka waxaynu leenahay daayarta waxaad doonaysaan oo dham insha Allahu halkan ku jiraaye waxaa noqotaan kuwii horumarka diin iyo dunyaba dalka ku faani lahaa.
Laakiin ha saluuginoo ha firdhanina, kama faa'iidaysaan meesha ku socotaan.
Sheekh, waxaad moodaa haddii biin maayo iyaduna dab iyo dhagax layskuma dhuftaa la yidhi kala dhowraay. Waxaad moodaa bulshadeennii dhalinyaro ka sokoo maahin inay dabkii tahriibtaba sii hurinayaan, oo haddii biin maayo waxaad arkaysaa dad badan oo shaqaba ka dhigtay inay dhallinyaradii tahriibiyaan, oo haddii biin maayo ay professionalba soo baxeen dad hawshaa ku shuqul leh, oo maalin walbaba haddii biin maayo intaasoo dhallinyaro ah maaragtay kaxaynayo oo isku duwaya arrimahoodii iyo badahay ku leeanayaan. Bulshadeennina waxaad moodaa iyagoo garanaya hebel iyo hebel iyo hebel inuu ka shaqaynayo, inaynu u istaagayno aynu qadarinayno kii waxaa samaynayey ee doonidii 400 qof ku dhinteen, laga yaabo inuu 200 qof isagu uu raaciyey, aynu inagu dhex jiro ee aynu maaragtay aynu soo dhaweynayno oo aynu qadarinayno bulshadeennu. Markaa taas, Sheekh, maxay haddii biin maayo aad maaragtay haddii biin maayo aad ka odhan lahayd?
Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu gargaarsadoo isku garab gala samafalka iyo alla ka cabsiga, oo ha isku gargaarsanin oo ha isku garabgelina xadgudubka iyo dembiga. Marka innagoo aayaddaa ka duulayna, qof kasta oo naftiisa halaagayo tahriibtaa maraya, qofka ka qayb qaata maalku ka helayna waa xaaraan, ficilku geliyeyna waa xaaraan, ilaahayna wuu kala xisaabtamaya. Marka dadka ka shaqaysta iyo kuwa xaggaa sawirada uga soo diraya ee soo kacaya iyo kuwa ku abaabulaya iyo waalidka u iibinaya xoolaha u xaraashaya, intuba xaaraantaasay ku jiraan.
Iyo kuwa qadarinaya oo kacaya.
Intuba maan kala reebin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Alla wuxuu leeyahay: anigu waan idiin naxariisanayaa, idinku ha isdilina. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ku qancaa hadduu tago galbeedka iyo waddamada gaalada iyo hadduu dalkiisa joogo, calafku Ilaahay u qoray waa iska intiisii uun. Ee markuu halkan joogo Afrikana calafkiisu ma yaraanayo, markuu galbeedka tagana calafku ma kordhayo. Arsaaqadda iyo ajasha isku mar baa la qoray. Sidaan cimrigaagu u kordhaynin calafkaaguna ma kordhayo, mar baa la wada qoray. Rasuulkuna xadiid sugan wuxuu ku yidhi: qofka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa siday ajashiisu u daba cararayso. Arsaaqadii ajashaa isku mida buu leeyahay. Haddaad hawadan dhexe istaagta, arsaaqaddu way ku imanaysaa. Marka horta dadka iimaankii baa xumaaday oo arsaaqadii bay ka warwareenay. Sidaa ajashu u qorantay bay arsaaqaduna u qorantay. Marka qofku intuu heli lahaa xoolaha iyo intuu cuni lahaa, halkan uu ku cuni lahaa unbu halkaana ku cunaya. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay kalsoonidii waa inay soo noqotaa. Dalkana haddii sidaa looga sii socdo, dee wuu madhanaya, soo ma? Dadka joogaa wuu madhanaya.
Dabcan, dabcan.
Markuu dalkii dadkii ka madhana, miyuu bannaanaanaya?
Abadan.
Ma bannaanaanaya, cid kalea buuxin doonta. Marka waxaynu leenahay mustaqbalka ummadda dib ha loo eego.
Iyaduna, Sheekh, mid kalaa jirta oo maaragtay xagga tarankeenii ah, oo iyaduna dhibaatadeeda leh, oo tarankeenii maaragtay uu aada imika u yaryay marka la eego wadamada aynu jaarka nahay ama adduun weynahaba, oo dhallinyaradii baad maaragtay gaar ahaan inamadii ay haddii biin maayo iyagii ay maaragtay carqalado isku dhigayaan oo ay suuldaarayaan oo ay warwar isku abuurayaan oo aynu ku dhiiranaynin guurkii, oo haddii biin maayo ay iyagu isku jawaabayaan ay odhanayaan bilmetelba ma haysta waxan iyo waxan ma samayn karo iyo waxan ma samayn karo. Taasna nolosheenu inay maaragtay Ilaahayba ugu talagalay adduunkan inuu camirmo, in haddii biin maayo dadku bato, in wax soo saarku bato, in haddii biin maayo fakarka iyo wanaagga uu bato. Taana, Sheekh, maxaa haddii biin maayo xaaladda maanta taagan taas marka la eego aad ka eegi aad ka odhan lahayd?
Horta sunnaha Ilaahay uu adduunyada ama dariiqadu adduunyada ku faafinaya waxa weeye dee taa guurka weeye. Oo Nebi Aadanba markuu keligii abuuray, dee si adduunyadii loo camiri kara xaawuu Ilaahay ka abuuray. Awlaaddii baa sidaa ku farcanto isa sii guursaday. Marka haddii guurku yaraado, ummaddu way yaraanaysa. Nebiguna taa wuu ka dardaarmayoo waxa uu lahaa: tasawaju alwaluud alwaduud fa innii mukathirun bikum alumam yowma alqiyaama.
Aakhira inuu ku faanayo ummadda badan buu Nebigu xusay. Adduunyadana waa la isugu faanaya, aakhirana waa la isugu faanaya. Marka waxa uu ummadda ku dhiirigelinayay inay dadku guursadaan oo guurkaa xalaasha ah xal badan baa ku jira, tarankii ummadda, dhowrsoonaantii cudurrada laga dhowrsoonaanayay, hablaheennii soo baxaya qiimaha badnaayoo la meelaynayo, qofkiioo markuu mas-uuliyad qaado degaya, faa'iidooyin aada u badan baa ku jira. Soomaalidu se waxay yidhahdaan xadhko geel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Oo dee xadhig wuu kala duwan yahay. Xadhiggaa marka geela lagu xidho wuu iska dhufanaya, dhaqaajinaya. Geedkii rag la odhan jiray noocyay noqdeen. Mid waxaa laga yaabaa inaan waxbaba hayninba, mid kale waxaa laga yaabaa in caafimaadkiisu aanu saamaxayn, mid kale waxaa laga yaabaa inuu saluugaasi iskaga jiro. Marka intii wax guursan kartay baa soo ururtay, hablihiina way bateen. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhiirado oo arrintaas waa waxyaabaha istiraatiijiyadda ummadda mustaqbalka lagu saxayaabay ka mid tahay, oo intaasoo mushkiladood oo soo sheegay lagaga hortegayo. Marka daayarta ha dhiiradeen, guurkana ha ku dhiiradeen si ay intaasoo dhibaataa uga nabad galaan.
Waayahay sheekh, marka la eego iminka waddankeennan ama dalkeennan ama Soomaali meel kastabay joogtaba, aqoonta diintu mar walba qofku wuxuu u baahan yahay in aqoonta diintiisa uu sii kororsado oo uu wanaaggaa sii badsado. Maxay kula tahay sidii waddanka loogu soo noqay ama daafaha adduunka aynu tagnay, mustawaha xagga diinta aynu joognaa xagguu kula taaganyay marka aad, maadaama aad ummaddii guda iyo dibadba aad ku dhex jirto, mustawihii diinteenni iyo aqoontii iyo garashadii diintu xaggay taagan tahay?
Bismillaah. Runtii dee dhibaato waliba waxay leedahay faa'iido. Beryihii hore ee kacaanka uu jiray da'yarta looma ogolayn diinta inay kororsadaan, oo anigaa kuu soo sheegay. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan dareemi karayaa in barashada diintu ay aada u korodhay. Cilmiga Soomaalidu ay bartaanna meelaha ugu muhiimsan ay ka qaataan xalqadaha iyo xarumaha masaajidada ka mid a, iyadoo si xorana loogu dhiganayo, bilaashna lagu qaadanayo. Waxaa laga yaabaa caalamka inay taasi ku yar tahay. Sidaa daraaddeed cilmigii marka uu fagaarayaasha ka baxayo, wax lagu xidhaya aanu jirin, da'yartii ka qayb qaadanayaan, dadweynihii masaajidada imanayana ka qayb qaadanayaan, aqoontooda diintu way fiicanta Soomaalida. Caalam islaami dadka ugu fiican bay ka mid yihiin. Laakiin dee xagga ku dhaqanku baan aada u badnayn mooyaane, laakiin way korodhay diinta barashadeedii iyo faafinteedii macaahidda, jaamacadaha iyo xalqadaha masaajidada intaba aad bay u korodhay. Aqoonyahanka diinta ee jaamacadaha kasoo baxayana wuu badan yahay, laakiin wuxuunaan Ilaahay ka baryaya ku dhaqanka inuu na waafajiyo.
Waayahay, dhallinyaradii baynu dib ugu noqonaynaa sheekh, haddii bayn mayno, miyaad noo sheegi kartaa laba saddex qodob oo muhiim ah oo bilmatalbaba culimada waktigan joogta ay kaga dayan karayaan oo dhibaatooyinkan soo sheegnay iyo kuwo kaleba ka rujin karaya oy kaga daydaan, ama adiguba aada leedahay shaksi ahaan oo xagga fakarka, xagga dhaqanka iyo xagga noloshaba ah, laba saddex qodob oo caawinaya?
Ha, runtii dee waxaa la eegaa waaqica nololeed baa la eegaa. Waaqica markaad eegto waxaa jira dee dad badan oo dadaalay oo ummaddu ay uga markhaati kacayso horumarka ay sameeyeen, sida barnaamijkan aa u diyaaristeen oo kale. Dadka Ilaahay ha waafajiyo, duca ha jirta, laakiin dadaal baa haddana jira. Marka waxaynu odhan lahayn da'yarta kuwaa ku dayda oo kaga dayda aqoonta maadiga dadkaas ay barteen ee dalkooda ay wax ugu qabteen, haddii ay tahay dhismo iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay caafimaad intaba, iyo dhinaca diintoo dee ay hore uga soo hadlaynayba. Sidoo kale qofkii isagoo aqoontii maadiga ahayd baranaya, haddana aqoontii diintana waa inuu bartaa, oo asalkeedaba cilmiga maadiga ahi haddii aanu qofkii aqoonin diinta waxba ka aqoonin, waa nin raashin qaraxa cunaya oo ay iidaankii ka maqan yahay. Cilmiga sharciga ama diintana qayb baa daruuriya ama qayb baa ah waajib cayniya.
Oo qof walba sidiisa gaar faral ugu ah, sida cilmiga cibaadooyinku ay noogu ansaxayaan oo kale. Oo cibaadadii faral bay kugu tahay, cilmiga haddii aanad baran aana cibaadadii ka ansaxayn, isagiina waa faral. Marka waxaynu leenahay da'yarta, si noloshiinu Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda ay u qurux badato, isku dara aqoonta diinta iyo tamaadiga, taasoo aynu inoo sahlan in la isku daro. Oo dad badan oo culimo ah oo Soomaalida caana, iyagoo cilmiga maadigaa baranaya ayay ka diinigaana baranayeen, ummaddiina labadiiba way u wada faa'iideeyeen. Arrintaasina waa taariikhdii ay lahaayeen dadkii saalixiintahay wan wanaagsanaa. Oo markaad aqoontan gaaladu ay ku faanayaan maadiga laftigeeda dib ugu noqoto, asalkeeda waxaa lahaa culimadii islaamka ee xalqadaha. Xalqadaasaa lagu qoraya cilmiga falaga, ka beeraha, ka caafimaadka, ka xisaabta. Xalqadanaa lagu hayay masaajidka iyo kii xadiiskiiyo tafsiirkaba. Marka waxaynu leenahay aqoon isku dhammaystiran oo isdhammaystiraysa inaad qaadataan si diin iyo dunyaba dalka looga anfici karo.
Waayahay Sheekh, waxaa xusuus fiican iminka aan mudan oo halkan iminka aynu fadhino markii ugu horreysay aan kula kulmay muddo 25 sano horteeda, halkan aan kuugu imi bartan iminka aynu fadhino, oo maaragtay runtii taariikh aniga qiimo weyn igule ah.
Hadda ku yaraada
Iyo barash ya.
Ku celi, cod baa meelahan dad maraya ku jira.
Ha, Sheekh, haddaan dib usoo xusuusto halkan iminka aynu fadhino maanta, 25 sano horteed baan kuugu yimi, waan garanayaa goor salaad casar ka dambeysay bay ahayd, salaadii casar laga baxay. Intii ka bacdina maaragtay aad baynu isku naqaanay oo dhowr jeerna waan ku waraystay. Waxyaalaha aan xusuustay had iyo jeer maskaxdayda kusoo dhaca waxaa ka mid ah culayska maaragtay garbahaaga saaran marka la eego shaqa maalimaadkaaga, in soo jeedka habeenkii ee cibaadada ah, haddii biin maayo maxkamadii dadka aad u kala garqaadaysay, imaamnimadii, tii masaajidka, haddii masaajidada iyo muxaadaraadka, TV-gii iyo barnaamijyadii ka baxayay, raadiyowgii, diyaargarayntii casharadii, internetkii dadkii kaala soo xiriirayay. Yacnihii waxa weeye wax qof bini-aadmiya anigu aan isleeyahay way ku adag tahay oo way ku culus tahay. Sidee markaa bilmetelbaba culayskaa aad ula noolaataaye, haddii biin maayo aad ula darastaa?
Waa waafajin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo karsiin Ilaahay. Ilaahayna isaga ayaa fadli kule oo aynu ugu mahadnaqaynaa. Laakiin wuxuunaan sameeyaa kolley waan barnaamujeeyaa, macnaha jadwal baan u sameeyaa waktiga. Waktiga dee aan waqti aan maqaaxyaha tago ama aan cid la fadhiistaa ma jiro. Meelaha aad sheegtun baan mid walba ka howlgalaa. Markaa subaxdii waktigan salaada subax ilaa habeenkii 10-ka intaas way isku xidhiidhsan yihiin barnaamijyadu, oo wakti dee aan nafta u yar raaxaynayo oo dhex gala un mooyaane inta badan way isku xidhiidhsan yihiin. Markaa gelinka hore ummaddaanu shareecadda ku kala hagaajinaa, gelinka bacda duhur duruustaan diyaariyaa, bacda casr iyo bacda almaqrib waan gudbiyaa, bacda cishaay waxaa laga yaabaa inaan TV-ga iyo idaacadda tago oo waqtiyada dadban ee bacda cishaay oo kale, bacda duhur oo kale, bacda subax oo kale waa shaqaynaa. Marka dee jadwal noocaas oo isdaba yaala ayuunbaa aan maaragtay ku habeeyaa.
Marmarka qaarkood culays haddii biin maayo ma dareentaayo allen dee jidhkeenunbay waxaana dib ugu soo noqonayaane, ma dareenta oo haddii biin maayo ma culays marmarka qaarkood ma ku fuula?
Culays wuu jiraa, laakiin waxa aynu isku qancinaynaa inay tahay culays cibaado, oo dee markaad cilmi ku dhex jirto waa cibaado. Marka cibaadada culayskeeduna dee inuu macaansi un keeno weeye. Run markaan run ahaan loogu tagana, maalmaha aan ka maqanahay ama aan debad u yara baxee hawlahaasi yaraadaan oo kale, ama aan miyiga u yara baxo, waxaan dareemaa inaan u baahanahayba culayska laftiisa inaan u baahanahay. Oo qofka bani aadamka ahay cadalaad buu leeyahay, muruqyo iyo tamar. Markaa tamarta way beri hore ay weydiiyeen qolyaa igu yihi inta su-aashaas oo kale Sidaad isugu wadda arrimahana? Waxaan ku uri dee haddii aanan kuwan wadi lahayn, meel kale unbay tamartaasi ku baxaysaa, ama kursi baa fuulaya, ka sheekaynaya, hadlaya, buuqaya, cid baa taageeraysaa. Marka intaad dee fadhi ku dirir meel kale noqon lahayd, inaad khayr ku dirir noqoto ayuunbaa aada iyo aada u wanaagsan. Markaa culaysku kol hadduu culays cibaado yahay oo Ilaahay aynu u shaqaynayno, Ilaahun baynu ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo oo uu ka dhigo mid ikhlaas iyo daacad leh.
Waayo Sheekh, haddii been maayo, sidaan anagu arko Rashiid ahaan, maanta dalkeenna iyo ummaddeenu saddex arrimood oo khatar ah oo haddaan wax laga qabanin halaag u soo jiidaya ayaa maaragtay jira, oo aan is leeyahay bilmetelbata ugu horeysa waa dantii guud, wixii naga dhexeeyeynu wada lahayn iyo waxaynu wada qabsanaynay oo laga haajiray oo laga dhaqaaqay oon cidiba ku hadhinbaba in yar mooyaane. Ta labaad oo ah dadkiiyo dhaartii laga leexleexan jiray ee laga warwareegi jiray uun kitaab gacanta saarayo wac kaga siinayo sax iyo khaladba. Ta saddexaad oo ah dadkii iyo maaragtay qiimihii iyo haybaddii aynu lahaan jirnay, oo qofku wuxuu leeyahay iyo wuxuuna lahayn uu kala garan jiray, ama haddii biidmaayo u kala soocnaydna ay aada u yar tahay oy sii yaraanaysa maalin maalinta ka dambaysa. Ayaan doonayaa saddexdaa qodobna inaad ka hadasho, Sheekh.
Bismillah. Horta Ilaahay baa intaba ka hadlay oo arrintan danta guuda amaanada Ilaahay waxa uu ka hadlay, wuxu in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Dad yow, Ilaahay wuxuu idin farayaa amaanada ehelkeeda inaad gaadhsiisaan. Marka qofka mas-uuliyad ummadeed ama hanti ummadeed gacanta ku haya waa ammaano. Soomaaliduna waxay idhahaan ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Haddii ammaano kugu raagtay inaad iska leedahay baad moodaa. Marka inuu qofku qaladkaa fahma maaha. Ammaano waa ammaano. Sidaa Ilaahay uu naamrayna ehelkeeda in la gaadhsiiyo wey. Hadduu qofku ehelkeeda gaadhsiin waayo, ciddii lahayd uu gaadhsiin waayana, oo isagu uu meeleeyana, dee maalinta qiyaamaha way hor taallaa. Oo nebigu wuxuu uhi qof kasta oo raciyadiis iyo cidduu madaxda u yahay khiyaameeya maalinta qiyaamaha, dee jannada lama galo ama udgoonka jannada ma helo, macnaheedu naar buu galayaa wey. Marka nasiib darrada dee ciddii xil gacanta ku haysa inay aada uga feejignaadaan ayaa waajiba, ay aada isaga ilaaliyaan. Taasi waa qodobka hore ee ammaanada ayaynu runtii ka odhan lahayn. Arrinta dhaarta, dhaartu xaqiiqatan wax sahlan maaha. Ilaahayna wuu ka digay Qur-aanka dhexdiisa: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Magaca Ilaahay kaldhig ha uga dhigina baa layna, sida waxaan lagu marka lagu dhugtamayo oo kale magaca Ilaahay ha ka dhigina, oo magacii Ilaahay midaad iskaga ciyaarto oo carabkaaga aad ku celceliso oo xaq iyo baatil baad ku dhaarato, baatil ha ka dhigina. Marka dhaartu qofka dee been ku dhaartana dee way daba taagan tahay adduun iyo aakhiraba, inkaartaa wuu la kulmayaa. Arrintan aad sheegtay ee aad dadkii oo isbedelayna, haa, way jirtaa, oo ummadaha had iyo jeer markuu iimaanku yar qoonmo gobonnimo daraa timaada, oo xishoodkii uu xaaraanta qofku ka xishoonayay, magaxxumadii uu ka xishoon lahaa, wixii oo dhan intuu iska jiidho ayaa laga yaabaa inuu dee gacanta uu wax ka maqli karo. Marka waa gobonnimo daro iyo sharaftii oo yaraatay. Marka xalkuna waxa weeye inaynu soo ceshano dhaqankii dadkeena muslimiinta ah hore iyo dhaqankii Soomaalida xishoodka uu ku jiray dib loogu noqdo, si ummadda aayaheedu uu hagaagi karo.
Waayo Sheekh, inagoo gabagabihii soo marayna barnaamijkeenii, waxaan ku weydiin karayaa, ma laga yaabaa maalin maalimaha ka mida inaad xagga siyaasadda aada haweysato oo bilmetelbaba ay kuu kalifto ama naftaada u horseedo inaad xisbiyada ka mid noqoto ama aada maaragtay issharaxdo ama dowladaha ka mid noqoto? Ma laga yaabaa maalintaas, Sheekh, inay timaado?
Siyaasaddu kolley dee waad garan karaysaa xadaafiirta iyo xayraanka ay leedahay. Nin wadaadana maanta warkeeda badaa. Anigu laakiin arrintan aan ku dhex jiro ah dadka in diintana loo sheego, mucallim dadka diinta u sheego oo dhinacaa ka dadaala inaan noqdo, hamigaygu waa sidaas weeye, oo markaa dhinacaa ummadda aan uga faa'iideeyo. Laakiin xisbina ma gelin, mana geli doono insha Allah.
Waayo Sheekh, waxaa jirta marka maxkamadan sharciga ee maaragtay dadka kala xaqda in ay buuxisay kaalin aada iyo aada maaragtay loogu baahnaa, oo runtii dadweynuhuna ay aada ugu bogeen oo waxtar weyn uu dadweynuhu ku qabo. Hase ahaatee midhka haddii biin maayo aniga maskaxdayda aan isweydiiyaa waxa weeye, maxaa wax looga qori waayey? Maxaa documentary film looga sameyn waayey? Maxaa hawsheeda loo soo bandhigi waayey, si haddii biin maayo loogu daydo oo kale gobollada kale oo kale ama wadamada kale oo muslimka ah ama koox kasta oo kale? Waayo waxaan aaminsanay inaad halkaa shaqo weyn aada ku qabataan oo dadkii gacanta iskula tegi lahaa inaad kala leexisaan oo mid walba dariiqiisa u sheegtaan.
Bismillah. Horta runtii arrintani waxay ku timid dadweynuhu su'aalayna weydiin jireen. Waxay odhan jireen waqtiyadii dagaaladu dhaceena, maamuladu waxaysmeen ee aan markaa waxba jirin, ayaa waxaa naloola iman jiray arrintaana kala xukumo, waxna kala dhahana, dhexdhexaadiya. Marka waxa laga yaaba masaajidka inay kugu yimaadaan, guriga inay kugu yimaadaan, suuqa in lagugu qabto, la idhahdo arrintan waxna kala dhaha. Marka waan u fikirno, waxaan si dee dacwadiina u socon karto, dadkiina wax loogu qaban kara, aan kala duwno oo gelinka hore aan siino arrintaa ah dadka in shareecada lagu kala saaro oo wixii ay isku qabsadaan la yidhaahdo kitaabka Ilaahay sidaasuu leeyahay. Gelinka dambe iyo habeenkiina dacwadda iyo casharada aan dadka u fidino, saasaan u qaybin. Marka qof kastoo gelinka dambe nala soo xidho, dee fatwo diiniya waa looga jawaabi karaa, laakiin wixii cid ka dhexeeya gelinka hore aanu idhahnaa xafiiska kaalaya. Arrintaasi hal arrin baanu soo kordhin oo ah in la iswaafajiyo dhaqankii Soomaaliga iyo shareecadii. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu ahaa markaa dadku isqabsado waxay samayn jireen guurti garta naqaysa iyo xeerkii Soomaaliga iyo geed xidhihii booliska halka booliska ku jiray. Labada qof waxaa la odhan jiray adiguna cid soo kaxayso ku qabata, adna cid soo kaxayso. Marka nin waliba isagoo ehelkiisii xidhayaasha ahaa wato halkii booliska ugu jira ayuu soo fadhiisanaya. Guurtidiina waxa ay gartiibay naqaysaa, xeerka wax lagu naqayaana kii Soomaaliga ah. Marka arrintaa badhna waanu daynay, badhna meeshaanu ka saarnay si dadkiina loogu keeno wax ay fahmi karayaan. Badh waanu daynayoo geed xidhihii waanu daynay, labada qofe wax isku haysta ciddii la socotay sidoodii ha ahaadeen baan. Laba arrimoodna waanu bedelayoo guurtidii culimadii baanu ka dhignay, xeerkii Soomaaliga ahaana shareecadii baanu ka dhignay. Marka halkii guurtida waxaa ugu jirta culimadii, halkii xeerkana shareecadii baa ugu jirta. Labadii qofee dacwiyayay iyo geed xidhahoodiina meeshii bay marayaan. Marka dadku iyagoo wada socda ayay imanayaan, saman loo diri maayo, ikhtiyaarkooday ku imanayaan. Soomaaliduna ikhtiyaarka wixii ay ku qaataan baa ka badan waxa qasabka ay ku qaataan. Qasabka maba jeclaba. Marka waxay leeyihin kitaabka Ilaahay wixii ka soo baxa raalli baan ku nahay, labada yadan ehelkiina waanu wadanaa, na qabanaya haddaanu qaldannahay noo eega. Dacwaddii baa laga dhegaysanayaa, go-aankii baa loo qoraya, culimadu ay u qoraysa, kitaabka Ilaahay baa loo saarayaa, meeluu ku qoran yahay baa loo sheegaya, waa loo akhriyayaa. Dabeetna labada qof iyo ehelkii la socdaba way qaadanayaan. Haddii labada qof mid ka midi uu murmo, ciddii la socotay geed xidhihiisa ahay halkii booliska ugu jiray baa odhanaya adeer hana ceebaynine, mar haddii kitaabkii Ilaahay la saaray waanu qaadanay, qasab bay kugu tahay, soco. Saasay ku dhammaanaysa. Marka boqolkiiba wax ka yar hal ayaa ka ambiil qaadan kara, 99% in ka badan ayaa ku qanca. Dadku way wada saxeexayaan, qaraarkii bay qaadanayaan, racfaanna male, muranna male. Hadday dadku murmaanna waxaan idhaha xorriyaddiinana waa ku timaadeen, xorriyaddiinana waa ku tegi kartaa. Marka intay qaarkood yaro dhaqaajiyaan bay soo noqdaan iyagoona baraya. Marka dadkiina waxaa keenaya sharcigiina way ku kalsoon yihiin, culimadiina way ku kalsoon yihiin, oo waxay dee dareemayaan inaanay ka eexanayn. Marka taasaa keentay kalsoonida.
Waayo Sheekh,
Marka taa arrintii ahayd documentiga waxaan rajeynaya inaan ka samayno insha Allah.
Insha Allah, Allah idiin fududeeyo. Sheekh, waxa maaragtay aan iyadana ku weydiin lahaa, markaad imika bilmetel ba aad suuqa marayso ee halkanaad maaragtay ka maqasho sameecadaadii wacdigaagiyo ka socda, Haddii biidmaayo ama maaragtay muxaadaro aad jeedisay ama tafsiir aad wado ee haddana maaragtay aad sii socotay, haddana raadiyowga iyo TV uu ka socdo maaragtay tafsiirkii, haddana aad sii socoto maaragtay su-aalihii lagu weydiinayey internetkii, yacni dareenkaagu siduu noqdaa haddii biidmaayo ama dadkuba yidhaahdaan haddii biidmaayo arrintaa Sheekh Maxamed Dirir baan ka maqlay, oo haddii biidmaayo dhegahaygaasaan ku maqlay, oo haddii biidmaayo isagaa haddii biidmaayo aan weydiiyey, sidee dareenkaagu u noqdaa markaa daqiiqadda ama saacaddaasi?
Raxima Allahu mra'an carafa qadra nafsihi, Allah u naxariisto nafta qadarkiisa qofka karta. Kolley waxaas quruuri kuma ridaan oo aan uga jeedo isla weynaan iyo kibrima geliyaan, laakiin wuxuunan dareemaa ama aan ku ducaystaa in aniga sheegaya iyo kuwa loo sheegayabana Ilaahay ku anfaco, wixii khaladahe dhex dhici lahaana inuu Ilaahay iga yareeyo, hadday dhaceenna uu iga dhaafo. Taasun baan dareemaa oo aan ku ducaystaa, laakiin wax markaa ama isla weynaana dareen noocaasa ma geliso.
Waa yahay. Waxaa kaloo iyadana aan ku weydiinayaa maaragtay Ilaahay kugu madnaystay, anigoo runtii ka mida dadkii maaragtay qur-aanka kaa bartay tafsiirkiisa, oon anigu Rashiid ahaanba ka hadli karayaa in saddex arrimood maaragtay oo runtii gaara oo mucjiso ah oo weyn Ilaahay ku siiyey, oo ah ta hore balaaqad maaragtay aad maaragtay ku fiican tahay, oo carabigii af carabigii naxwihiisii iyo maaragtay haddii biidmaayo maaragtay aqoon gaara aad u leedahay, sidoo kalena haddii biidmaayo qur-aanka iyo axaadiista aad markaa iyaduna aad ku dabaqda noloshaa markaa taagan ama hore u dhacday ama mid soo socota, ama maaragtay dee wax la yidhi oo sheekhyo kale yidhaahdeen ama wax kale la yidhi oo isku dabaqdaa. Iyo ta saddexaad oo ah shay walba surmaseegto, yacnihii qodob walba meeshiisa ood dhigto, oo bilmetelba markaad aayad micnaynayso aadan ka badin ama aad maaragtay micnaheedii aad ka badin ama aad ka yaraynin, isla markaana aad ay ku wada jiraan micnihii laga rabay, faseexad aada u qiimalo oo dadku marka ay socdaanna ay ku raaxaystaan haddii biilmaayo codkaaga aada leedahay ayaan rabaa inaan maaragtay kuu sheego, isla markaana aan kugu maaragtay kugu hambaliyeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu maaragtay wanaagga adiga iyo reerkaaga iyo ubadkaagaba uu kuu siyaadiyo.
Anigu runtii dee aad baad ii ammaantay, intaasoo dhan malihid baan isleeyahay, waanaad ku yaro xeel dheeraatay. Waxaan se rajaynayaa insha Allahu inaanay taasi lugoynin, waxaan ahay unaan maaragtay ku qanacsanaado, waxaanaan dareensanay in layga cilmi badan yahay, layga fasaaxad badan yahay, laakiin dee haddii dadka Ilaahay uu fahamsiiyo waxaan sheegaya waa mahad Ilaahay. Adiguna waad ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, hadafkeenu waa hanuuninta addoomaha, innaga iyo ciddaynu waxu sheegaynaba inuu Ilaahay inagu hanuuniyo uun baynu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa Sheekh Maxamed oo ku weydiinaya, anoo mar walba kuugu mahadnaqaya maaragtay waqtigaaga qiimaha le aadna siisay, inna miyaad haddii been maayo aad markaad indhaha isku qabato noloshaada marka dib loo raaco, miyaad marna islahayd waxaad arki doontaa arladeennan Soomaalida ama waddankeennan ama muslimkaba in inan iyo aabihii ama inan iyo inantii ay iska soo horjeesan doonaan oo ay ku dagaalami doonaan, iyagoo mid walaaba uu leeyahay anigaa toosan oo haddii biilmaayo dariiqii xaqa ku taagan, oo dagaal dhiig ku daata iskaga hor yimaadaan? Inna ma sawiratay, ma ku fakartay, hortaada ma soo baxday?
Adduunyada dhacdooyinkeedu way badan yihiin, wax lala yaabana ma aha oo dee wax walba qur-aankaynu ku haynaa taariikhdiisa, oo iyadoo bilowaba ayaa Qaabiil iyo Haabiil iska hor yimaadeen oo Qaabiil Haabiil dilay, Suuratulmaa-ida siduu Ilaahay ku sheegay. Marka waxaa kaloo iska macruufa dee dagaaladii soo dhacay, qisaska qur-aanku uu ka warramayo intaba. Waxaa la yidhaahdaa maadigu mustaqbalka muraayadiisa weeye, wixii hore tegey Waa muraayadoo kale uu ka dhigaya mustaqbalka lagu saxo. Marka wuxuuna muhiim ahoo qisooyinkaa Ilaahay noogu sheegaya qaladaadkii hore dhacay in laga faa'iidaysto oo aan dib loo gelin.
Isla markaana Ilaahay kaaga baryaaya in uu hawshan weyneed ku jirto Ilaahay kuu fududeeyo oo cishi iyo sharafba if iyo aakhiraba Ilaahay uu kugu siiyo kuuna sii siyaadiyo. Ayaa waxa aanu maaragtay, maadaama aad barnaamijkan ku soo baxday oo dadkii aad u adeegaysay haddii biin maayo ku soo doorteen ay abaal wanaagsan ay muujiyeen, ayaa waxa aanu garannay inaanu ku siino aniga iyo kooxdayda barnaamijka Ku Dayo Muwaadinka Dantaada Guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegey, oonu wax yar oon isleenahay xusuus bay noqonaysaa aan kugu guddoonsiino ayaan Sheekh doonaya inaad naga aqbasho markaas.
Waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra.
Ya.